Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa, taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa. Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heesanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, xilligan oo kale aad uga barateen stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaan idinka soo gudbino. Xilligan barnaamijkeena fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa iskale laxamiistayaal, muusigiistayaal, sidoo kale abwaanada, jilayaasha, dhammaan fanka Soomaaliyeed oo dhan ayuu u furan yahay, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, intaba iyaga ayaa iskale barnaamijka. Waxaana xilligan marti iigu ah oo barnaamijka igala qaybgelaya oo aan jecelahay barnaamijka toddobaadkan inaan kusoo qaato fanaan caana, majaajiliista caana. Ma sii wadaa? Waxaan rabaa bal wejigiisa inaad aragtaan marka hore, kadibna aan magaciisa oo saddexan weydiiyo. Waxaad u taqaanaa naaneys keliya, laakiin bal magaciisa saddexan iyo taariikh yaroo noloshiisa abuu inooga sheekeyn doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay.
Bal magacaagoo saddexan noo sheeg, oo dadku inta badan waxay ku yaqaanaa naanays, laakiin magacaaga dhabtaa bal noo sheeg.
Magacaygu dhab maahe, magacaygoo cad. Cabdulle Cabdi Maxamuud aa la yidhaa, ee kaaga sheeg.
Laakiin waxaa loo yaqaanaa Oday Cabdulle, oo adduunka meel kasta looga yaqaanaa.
Adigaa kaagu ii dhimay.
Ina Cumar Xasanaa lay dhahaa, Muuna Cumar Xasan Raage.
Aa, shaqa ku qori maa intaas ku adkay.
Waa tahay Oday Cabdulle, baryahan waa lagu waayey, dadkii waa kuu xiiseen, waanu ku tabnay, xaggee nagaga maqnay?
Idinkama maqnayn ee waa idinla joogay. Waxaase igu dhacay markii hore dadka aadaan ugu xiisoonahay ummadda Soomaaliyeed, idinka dhammaan, laakiin dayuuradaasaan raacay anigu.
Ma taa laftirkeedaa ku qaaday?
Iyaday qaaday, haddana iyaday keenta.
Warku waa intaas. Marka waxaan ku weydiinaynaa, bal kusoo dhawow magaaladii Muqdisho. Muddo 4 sano, 5 sano haddaanan qaldanayn baad ka maqan tahay. Maxaa iska bedelay magaaladii? Maxaa kusoo kordhay? Maxaad leedahay wax fiican oo wax la qaban karayo ayaa wadankii kusoo kordhay?
Aad baad u mahadsantaha, Muna. Dhammaan horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, daawanaysa amba fiirsanaysa ama damoohaysa ama arkaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yar iyo weyn. Waana kasoo booday marka xiga horta oo ka horeysa dowladdan ka bilaabayaa, Shacabkaa ku xiga, wasaaraddaanaa ku xigta.
Madaxda.
Haddii allaba kuuroya dadka loo shaqaynayo o dhan aan salaamayaa oon u shaqaynayno, in loo shaqeeyo la rabo, loo adeego la rabo, ilma leh, dad waaweyn leh, kuwa haddii allaba dhexdhexaada leh, adiga dhalinyariyo waayeel ya saqiiraba.
Warku waa dhan yahay.
Anigu 5 sano aan maqnay. Wax yaray la'da.
Shantii sano.
Haa.
Rubuc bay dhimanta.
Rubac ma dhibna. 2 bilood iyo rubacay la'da. Intaas waxaan ku maqnay meeshaan aniga markii hore iyadoo lagu burbursan yahay oo dhibaata ka dhacday oo nimankii gafuurada duubnay dadka laayaan aan ka shaqayn jiray. Intii ogeedna waa ogeed, intaan ogeyna hadday ogaahe.
Ha maqlaan.
Amba waa maqnaa, maqlaayaan ama waa arkayaan, ayaa kay u taallaa, waana u sheegaa. Dhibaatadii markay badatay, sii kororta, bahalkii madfacaha iska dhacayo, la baaba'ay oon yaabanahay, aa leeyiri ka soo bax meesha. Dayuuradaas iyadaahaa laygu qaaday oon ku tusaayay. Markii laygu qaadana maha laygeeya, waxba ma dheerayn.
Maba fogaba.
Dalka Uganda.
Ayaad aad.
Kaalayaa leeyiri. Kuwii kaala iyirina kaalayay ku ekaayeen, xabad ma dhaafsanayn.
Sheekaduba kaalay unbay.
Kaalayay ahayd. Kuwaas hadday ku dili waayeen, walba baahi aada u dhimatid, waana dhimadiido, waa anigaas nool hadda aad ii jeedo. Waxay ahaayeen dad ila halgamayey oo ii dadaalaya oo qabyaalad iigu dadaalaya, laakiin qabyaaladu inay xun tahay dibaan ka ogaaday, ewelna waa ogaay, laakiin ka malaysa mahayn inay shib iga dhihi doonaan. Meydka qofka haddii meel la geeyo ou sakaraadayo, waxaa la yidhaah ma ka dhacday, ma ku jirtaa intiiba markaan waayay. Dacwooyin iyo waxyaabo iyo isu dhiib iyo anigu nin isdhiibana mihii isdhiibo shib iska eriyo dacwo la galayaan inta saas u dayaan iri Ugando.
Ugandhoy.
Xabad anigu adiga kaama rabo gaara, weligayna shilinkoodaa ma cuno, xabad UN kama rabo, sababtoo ah imaba siin. Xabad dacwadeyda hadda aad qaadeen ka sugi maa oo ma rabo. Ayakaa waxay bixiyaan wax reject la yidhaah. Kuma rabna la yidhaah, anaa ma raba soo eriyo kasoo laabta. Sababtoo Dad iyakaa siiya.
Dadna iyagaa siiya. Adiguna iyagaa.
Anigu iyo kiyaan soo siiyo, waxaan idhi uma socdo. Dadkii wacayba haddaysan kula hadlayn yaa loo martiyaa?
Ma jirto.
Waa cidna.
Ma jirto.
Rejectiyaan idhi, idinma rabaan idhi, kuwa markii hore keenana ma rabaan idhi, iyakuna waa ogyihiin waana ogaan doonaan. Ummadana waxaan maaragtay uga tacsiyeyahaa dhibaatadii gaarta shacabkee la gaarsiiyey ee ay gaarsiiyeen nimankii ugus la dhihi jira amba Shabaab siday doonaanna how yaqaaneen. Anugu ninkan badana mihiyo way kan baadi kala maqanaan idin dhigi jira, haddana kuwa cusubaan soo wadaa, amba ugus ahaaw ama ahaaw haddii Alla kuu roon yahay Shabaab ahaaw ama kuwii lagu hoogay ahaaw ama kuwii hoogay ahaaw ama kuwii wax baabi'iye ahaaw ama kuwii la baabi'iye ahaaw, findhicil idinka reebi maayo kulligiin.
Waa tahay. Magaaladii Muqdisho dib ugu soo noqotay, fankaagii ka waran intii aad Uganda joogtay, sheekooyinkaagii iyo majaajilooyinkaagii iyo brogaraamadaadii wax ma ka samaysa?
Waaba ku xiraaya, xaan ka sameeya?
Meesha xabsi baan ku jiray.
Xabsiyaan ku galay, gurigaaga kama bixi kartid. Haddaad baxdo wixii ma af taqaanid, meeshu waa magaale, farsamooyin badanaa ka jira. Aniga nin ku cusubaan ahay. Galab dheer markay joogto 11 saac ama 5ta galabnimo aan ku aruuraa qolka.
Bilaa hadal.
Mana hadla, xasaashi baan ah. Haddaad warrantayaa warkaaga lasoo raaca inaan isleehay, sababtoo ah anigu Shabaabaan ka qaxay. Shabaabka naftiisoo Shabaabka qaxayaan arkayoo maha mara.
Qaxi baa isugu timaadeen.
Allahu akbar, waa laysu yimid. Inta dayaan shibka iri. Marka dhibaatadaas waaweyn amaha tiilay, anigu kiisu kuurudaan ahay, kiiskaygana magaaladaasaa lagu qaaday. Markay qaadeenna shilinkooda ma arag, dadna nakafaali meel layroo xeraahay joogaan, baahiyaana ku dishay, kiisu kuurudna maaha. Anigu waa soo laabtee, dad yahow maha ka soo kacaan dheelahay. Dalku waa iska nabad, wax balaayaa ma arag. Waa caradu nadiif waaye, magaaladu saan ku ogaayo waa ka qurxan tahay.
Dhismaha
nalalkaa shidan, dhismooyin cusubaa jira, wadooyinaa baxsan, meelo aanan oqoonoo aan ewel eqeeno oqoon waayaa jira.
Wadooyinkii,
Meesha waa mehesaanaheed layleeyahay. Horta biyeysee aan cabo, walaalay.
Ma oontay?
Muna waa ooma.
Oh, martida waa la sooraa.
Alla fiicnida.
Martida.
Waa la sooraa. Horta wax loo martiyo aad ugu wanaagsan tahay.
Martida waa la sooraa.
Wax loo martiyo Aad ugu wanaagsan tahay. Ana geesaan ka cabaa.
Ha wada cabin laakiin ha dhammaynin.
Wax la bixiya lagama daba qaylsho. Eeho ee walba kafey ma haysaa?
Sideena kuu siinayn kafeyna, waa kan ku dhufo, indhaha kala fur.
Alla fiicanida, iskama xirin kuwaygu weliba aaday u shidayin, adigu shido indhaha.
Kaas.
Oo didqaad ma did qaadi aqaane.
Ma furi karanaysa.
Waa igu adkaadaye, ma aqaan anigu wax did qaadanaa lay keeni jiraye.
Marka waxaan kuu sheegayaa magaaladii Muqdisho ood kusoo fanaaniintaadii aada isla dhalateen, dee mar haddaad isku tiim iyo isku koox tihiin, walaalaad tihiin, fanaaniintii ma is aragtay oo ma uga warantay xaaladda wadankii aad ka timi ka jirta?
Muna, waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Fanaaniinta waa is aragnay, waxna isma arkina, waa wada warranay.
Telefoonaa ka wada hadashay?
Haa, waddankan ka imid warbixin uma baahna. Dowladdaa aadoo kasoo warbixisa, iyakuna waa tagaanoo waa kasoo warbixiya.
Waanay nalaba joogaan.
Saxaafadaa tagtoo kasoo warbixisa, warbixin uma baahno, waa laga dheregsan yahay. Aniguna waa ka dhergana 5 sano markaan maha joogay. Wixii ka dambeeyana waxaan idhaha hadda taas waa Hadda qabrigaaga maha malaha ka qodane, intuu ka qodnaa lahay Ilaahay kaagama qodatane, ha kaaga qodo dalkaagiye.
Waxaad intaa ka daba taagnaata. Ku dhimo magaalada.
Dhoobeydaas intay ku kor saari lahaayeen gabowda. Carradi cadduunkaad ha lagugu duugo. Saasaan horta uga imida, waa ka soo dayriya.
Fanaaniinima joogtaayo, ma isku aragteen kooxahaagii?
Fanaaniin anigu Salaadir bin mar waa ku arkay. Anigu waxa kale jeega baaquliyaan u aqaanaa, kama hadlo. Canug Yurub ka yimid iyo gabar dhilahoo Yurub ka timid, heer jeega baaquliyaa la yidhaaho. Caayo maayo, ammaanina maa, laakiin waxna lama dhigo, lamana sheekaysto. Sahro Miro Weheliye aa joogtay oon ku ogaa.
Waan salaamaynaa.
Iyadana waa salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Heer Uganda gaar ahaan waa salaamayaa.
Asxaabtaadii,
Asxaabtii aan isku guruubka ahayn dhammaan waa salaamaya. Nin ildhigta la yidhaaho aad saaxiib u ahayn waa jiraa, isna waa salaamaya.
Maasha Allah.
Laakiin magmagacaabi maayo, magac lagama gaaro, kulligiin waa salaaman tihiin. Shacabka Soomaaliyeed asagaa ka mudan salaanta. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo aad joogtaan.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Oday Cabdille, markii aad halkan joogtay, fanka yaraan baad ku bilowday, fanaaniin badan oo majaajilaystayaal, jilayaal baad saaxiibada wax wada jisheen. Horta kooxdeed adu kow kasoo bilowday?
Allo odan dhuuntuu dhiman. Waxaa waaye 1979-kii. Ma nooleed adugu?
Nacam.
Daankaagay ka muuqataa.
Haye.
Waxaan ka bilaaba kooxdii la dhihi jira kooxda Halgan ee ciidanka guulwadayaasha ummadda Soomaaliyeed Ee hadda la baabi'iyo, lagu buuxshay Horseed oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed.
ayaad kow ka bilowday. Maasha Allah.
Waagaas ka horna waa bilaabo, degmada Howlwadaagaan ka bilaaba, laakiin koox qaran markaasaan ku biira bishii Oktoobaray weliba ahayd, waa xusuustaa.
Markaasa sanad guuradii dabaaldegii kala qayb qaadatay.
Guuradii waa kala qayb qaatay. Muggay ahaaday 81-kii. Muusigaan u xarooday Ex Fiore, meesha hadda fanaaniintu degan tahay. Macalimiintii anigu geed fiolin la yidhaahan tumi jiray, Cali Rooblaa.
Muusikiisaad kasoo bilowday?
Kama bilaabina, jilaayaan ka bilaabee, waa lay diray koorsadaas. Cali Rooble, Allah raxma raaximiin. Maxamed Siciid Bakaari, Allah u naxariisto. Solfeejada macalinka Cali Rooble. Hadday noqoto yeerinta baalka la yidhaha fioliinkana, Maxamed Siciid Bakaari, Allah raxma raaximiin.
Kulli waa Allah u naxariisto.
Waa la le'day. Aniguna hadda ka sacdaan u joogaa, goorba godkayga maha ka qodan, degdegtaan ku imidaan arkee. Waxaan u filay in godkaygu maha ka qodan.
Hadeer maraynu sheekaysin, waxaad ii sheegtay xitaa inaad dharkaagii iyo telefoon wixii alaabtaadii o dhan aad tiri bis.
Wixii oo dhan ninaa xaafad ka deganaay aqola igu mishintay. Qashanay ii dhoobeen. Qashankii au inta arkayuu yidhi, "Xawaaye qashanka?" Ana afkiisaba ma aqaana, waa dayay aseen maxay
Muxuu ka hadlaa ninkaana?
Xaa ugula hadlaa qashanka u leeyahay, ha qaadaan idhi, ha qaado asagu, ha qaado alaabtiiyo taleefanadiiyo dharkiiyo wixii oo dhammaa. Inta dhiga hal surwaali hashaati inta ka qaataa idhi nabaday. Midda kale, Soomaalidu iyagaabay isku rufiyaanta meesha. Rufiyaaniin caddeesta waaye, magacaabisa maayo, waa siis og yihiine, iiga wad halkaas.
Waa tahay. Kooxdii markaa jilaanimaad markaagii hore kusoo gashay.
Jilaanimo.
Markii dambena muusigan waa adiga fiyooliinta iyo
Xayaa kuugu taallaa, muusigii waxaa cunay jilaagi.
Jilaagi baad caan ku noqotay, maasha Allah.
1982-dii bishii 17aad, 17-kii bishii sideedaad ee Ogos.
Waxaan sida xaggaa Uganda laga yaqaan bishii 17aad.
Maya. Maya, anaa isdaba marshay. 17-kii bishii labaa, bishii sideedaad, 19-ka Ogos, maalinta guulwadayaashay ahayd.
Ha ha
Wixii dhiig loo kaca sheeka la yihaah Oo ahayd dagaaladii Etoobiya ee Soomaaliya, guubaabadii iyo wacyigelintii ayaan ka qayb galay.
Guubaabintii wacyigelintii. Sax.
Haddee waagaasaan u bilowda wixii dhiig lahow kacalay aniga iyo Habar Isniin, iyaduna waa dhimatee.
Allah u naxariisto.
Horta waa dadku Allah u naxariista sida loo leeyahay, Allah noo wada naxariista.
Saaxiibkaa Intaad maqnayd isagana
Intaan maqlay waa la sumeeyaa la yidhi. Suntaas horta kii siiyey
Adiga waktigiisii baa dhammaaday.
Waktigaa dhammaada, asna inuu cabay ahayd.
Waqtigii Waqtigiisa.
Ninki siiyana inuu cabay ahayd. Ninkaas way soo salaamay, tiisaa gashay salaantiisi.
Ma xiriiri jirtay?
Anna Allah u naxariistaan usoo gudbiyey dhammaan dhallinyarada, fanaaniinta, dadka waaweyn, kuwa yaryar, kulligood dadaan isku wada wanaagsannaha waaye. Fanaanaan waxu dhimaa ma jiro, cid kaloon waxu dhimaa ma jirto intaan ka ahayn Shabaab.
Waa tahay. Waa tahay.
Shabaab walaxaan u dhimaa xabad, idinkuna ay cafina, aniidin cafimaa, taas waa saas haye.
Waa tahay. Sidayba jilayaashii jilaanimadii ku waday, ma jirtaa barnaamijyo aad ka qayb gashay oo wadanka dibadiisa oo aad u qaadeen iyo hawlo aad ka qayb gashay wadanka dibadiisa?
Waa hore, 1988-dii kooxda Iftiinaan israacnay.
Sax.
Dooxa Qadar iyo Abudabaya meelahaasaan wax kusoo dhigdhignay.
Carabahan oo dhan.
Maarisa Carbone Ujenyo oo sheeko fulani maaho, adiga ninaa ka cabsaayo aan le maya maya, inti lay sheego kaliya lay sheego, inta dhegta ka taaba leere, dhegteeda saa u taabtay, dhegtayda isoo qaba leesanlenaa, iga tag, dhegtaad waa kugu taallaa oo aabbaheedaa imaahayo, aabbaheed markaan u tagnaan jarayna, maxaa kugu dhaca, barafaa duudkayga soo galaniyo, war naagaha waa ka baqi maya, odaga aniguba odayaad ii geyseen, ma gabaraa idin weydiista, odaga kii leeraa metelaya, Allah raxman raaximiin. Haddase labada ninoo wax matelayay markaas ee guuguubaabinayay ee saas dhex ilahay waxay ahaayeen ninka la yidhaha Shamaali, Axmed Shamaali iyo Shankar.
Waa tahay. Sheekada marka yaa matelay, yaa fikirka lahaa?
Fikirkeeda?
Ha, sheekadaas waa sheekooyinka
Sheekadaas horta fikirkeeda iyo sameysmadeeda iyo habeynteeda, horta marka hore ragaa isoo gaarsiiya.
Sax.
Ragguna meecaad miigana oo maa caleeshay ka keeneenoo waa geeriyooda asnaa 94-kii, Allah raxman raaximiin. Aniguna waa matelo, waatan hadda aad fiirsataan, mase ma fiirin Waaniga YouTube xaw ahay.
Waa la YouTube-kii ku jirta. Meel lagu ururiyo oo kayda bay ku jirtaa oo dadku ka daawadaan.
Oo admaa iska leh?
May, dadka oo dhan.
Waxaan u qabaaba, waxaan ba isleeyahay waxaagiyoo Waxaan isleeyahay gabarta munaah ilaa waxaagiyoo dhammayba ka dibirsanta, waata si saara u jacariigtay.
Boorsaday ku jirtaa bas. Waa tahay.
Saasay.
Waxaa jirta sheeko kaloo iyaduna caan ah oo iminka barta ay ku kulmaan bulshadu oo Facebook la yidhaaho wareegto oo aada dadku ugu qoslaan oo la jeclaysto, sheekada baastada aad mindida ugu qaadata. Imisadii baad samaysay iyada?
Ayadu ma dheere.
Adiga Maryan Cali Geese.
Maryan Cabdulla Geesay.
Maryan Cabdulle Geese.
Iyo Owkuuku naftirkiisa.
Ahee.
Ma idinku inta baastada kaliyaad ka qaadaysiine, waa dheereed. Taariikha la yiraa waxay ahayd 96-dii, 1996-dii.
Sagaashamaadkii. Sax.
Beledka herbaadiyaa yimida. Hadda midiyaanku cunaayee, mararka qaarkood waxaan Israa misaar ma qaadataa, baastada ma ku cuntaa?
Masaartii weyneyd.
Haa, iyo baangad iyo wax ma la dhacdaa, sababtoo ah hadday
Horta aduu baastada ma jeceshay sidaadaba?
Aniga?
Baastadii bariiska ma jeceshay?
Ma nabci.
Laakiin markanaad cunayso ku matelayso bahlaad ka dhigtaa.
Maya maya, wixii kaa bata waa layska jaraa, sideedaba hilibkaba waa lagu cunaa, waa ogta.
Waa run, hadduu kaa bato de waa la yaryaraystaa.
Waa lay gaagaabiyaa. Haddii lay gabarti gaagaabideeda ana iska gaabso. Marka horeba kursiga meesha looga fadhiisa lahay maniga aan idhi.
Oo adiga miiska koray.
Miiskiyaan dushuuga fadhiista. Markaan baastade arkana masasaan u maleeyay, array masaska hesh hesh, markaan wixii ordaynoo arkay hal yaraa soo qabsadayoo aan idhiyo, markaa afki Waa ku wadaaho, weli ay soo jiitamayso birtaan ka dayda hadda.
Madaxii baad iska haysaa. Yef.
Waa cuno weela macaanaato, haddana wuu ceshaday, weliba waa sahday.
Mindidii.
Kan duuba ayaan duubina, midida waa u sahda, ma baasta midisaasho wax ka og.
Fadhiiso, cuno hadda ka banay meesha.
Haye haye, kaxili aad la'aw, haye.
Haye, buu dhaqsee, dhaqso.
Haye, balaayo kama dhicin.
Yaa.
Bal horta aan fadhiisto, kabacdi aan wada warrami doonaa. Ya kan ma nega, ma nega, ma nega, ma nega. Kan iga wad, iga wad. Kanaaba dhaama kaas. Bis kanaa dhaame, iga wad. Halka tartiib. Iga wad. Ya ish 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 ish. Oo wuxuu waana baahla roorina maayaan hay ahay. Hish hish. Waana carfaayaane xaajira wala xaajiree u kaadihe. Cawsku waa la soo kor saar. Allahu akbar. Ay walax beled ku raaya, wax baadiya ku raaya, beled ku rafaadiyeen. Bal waa shan la yaree taasay haddii allaba kuu roon yahay. Tan waa qaadasho iyada inta iyo qotomi. Yaa arooya baldayahee far yaraa la keenay oon oo bir laga qoro. Birtaa ninka qora xoog badnaaye, geedaa la qori waaye. Ninkii qora waa raysaa iyada nafteedu waa un jeenan celis, laakiin naba tanaa nin cunay wax ku cuncunay usan karinka soo habaas hoqay tub xaa soo herahe. Haye hish hish fara kudhegaba dad waxay ku dheg baahalna wuxuu wow egyaha mana ahane. Yaaya bismi illaahi raxmaan raxiim. Falni qora qaba, falni dhigashe, falni qora qaba, falni dhigashe. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Masasku waa soo darsadeen iyo kaadiga waana macyihiina wuxuu xay ahaayeen iyo kaadiga. Ya walaashay, awda awda walaashay.
Oo xaytaa tooreeda iyo wax meesha aad saartay?
Yaa.
Xaytaa miiska aad saaran tahay iyo waxaa saa wax yeeshay?
Maxaan saarana?
Miis waay kan, kursi waa kana. Maxaa kugu dhacay kana ama ilbaxeeba keenaa?
Wax nagaa lagu fadhiistaa.
Hee.
Tartiiba waxaad yeele.
Tanse maxaa usoo saaray?
Simaad abeesooyinkana karsatay waa la hoogay.
Allah, abeesa lama dhaho, baasta la yidhaahbo Allah aniga.
Ilaahow baas uusanna dhabinana baasta waaba arko birtaydaasaan uga baxsaday. Waxaad yeelaysaa.
Haa, horta bal ka kac kursi miiska kaana kursiga fadhiista bal.
Miiska kuntur anigu ma aqaano.
Ee kanaa la dhahaa miiskan aad ku fadhiso raashinkaa la saartaa lagu
Ee waaba ii kor saartee dhab koraysaan oo dhab kor.
Kanaa lagu fadhiistaasaa lagu cunaa.
Kan maba nege saa loogu fadhiista.
Haye, maxaa toorada soo bixiyey waaye qaad.
Bahashaanu faruurta mugay joogto, baarkana waa joogtaa, la'aanteer waaba ku dhima lahay. Jafta anigu goyhaya minaana ku goynaa hadeer mawdkayga maha laga qaadi lahay. Bahasha midiyaha loo keena hadda ka kadib macbuudka yaa waaba.
Bal ka kac hadda miiska waxaa yeeshaan fadhiiso. Macbuudka uu taagan yahay waa kanaa ebadkiisa miis waxa waan ku leeyahay mihiisa loo jooga.
Waxaan ku yidhi
Ee.
Baahlihiya i halleeyey, masaskiya i halleeyey, walaxaan walax dhan lahoon iska marmarsho. Birta isi, birta isi, birta isi.
Anaa kuu keenaya.
Birta isi.
Istiraashaan kuu keenaa asaga tirto.
Ilaahow birtaan la'aanteed tan iga raaci laheed beriga halka masehe mahan laysoo dhoobay. Marka wax walba.
Iyadoo 96dii.
96dii waa.
Ayaad samaysay.
Haa.
Fekerka ayaa lahaa.
Fikirkaasaa.
Haa.
Sheekadaas koomikada anaa iska lahaa.
Sax.
Haa.
Sax, ha, waxa fiican markii lasoo gelinayo meelaha laga daawado inta badan dadku kuma qoraan fekerkii Oday Cabdulle.
Dadku waa iska ordaanoo waxay la naqatay qoraane iska qoraane.
Laakiin adigu markaad xaqiiqada sheegto waa fekerkaagii.
Fikirkayga waaye.
Sax.
Inta kale oo ku dhex dhex jirto oo gaagaabano horta bahasha inta sheekada anaa lahay haddaan laygula murmay.
Ma lagula murmay.
Ninkii igula murma lahaa cadeysto.
Qoraal un baan jirin. Qoraalkii.
Kaas anaa lahay.
Bas magacan Cabdulle, Oday Cabdulle, Oday Cabdulle, adoon odaynimoba gaarin baa lagu bixiyey magaca. Yaa kuu bixiyey?
Layma bixine.
Hee, wuu ii baxay.
Waa ii baxa. Horta Cabdulla odayaa lay dhihi jira markii hore. Ilmahan maslaxay jira isdagaala.
Aad ka odayey.
Xaggay dhabarjabin inta iiga dhigeen markii wixii dhiig low kacaan wadaale, oda Cabdulle, oda Cabdulle, oda Cabdulle, saas u dhaho odagyo shaqa tegayo, odagaan metelayo, ulaan ku gaagaambinayo saanaan lahaayo. Islaanta Siraadiire Yuusufaa la dhihi jira, Allahi raxmi, habar Isniino. Waxaa la oda Cabdul waxau gaagaambiyada, waxau gaagaambiyada marka oday Oda Cabdul inaq kafeega inaq.
Halkiiba magacii kaaga dhigay. Halkiiba magacii kaaga dhig. Waa lagu dhaqaa.
Iguma inaq waqaad Inaqdee.
Lagu dhaqaa. Halkiiba markaa oday, markii horena oday Cabdilla, Cabdilla oday baad ahayd oo de maslaxada iyo isu keenta iyo
Ahay oday Cabdullo unta naqdaan waxaan idhi haddaan gaboobo hadda da'diyaan joogaa, dadku waxau idhihi doonaa.
Ila wixii odaynimadiiba soo dhamaystay.
Waxba oda Cabdullah, duq.
Cabdullah oday.
Cabdullah waama say dhihi doona, duqna ma jecliyo, dadka lama yiraa.
Duq waa dagaal, dagaal baa laga xigaa.
Duq waa sariirku aruur, ma duqaa hadli kara?
May.
Ah, ah.
Ma dhacayso.
Marka
Hadda waxaan doonayaa marka bal barnaamij magaalada Muqdisho aad timi, waxaa lagaa rabaa wacyigelin badan, nabadeynta inaad ka qayb qaadataa lagaa rabaa, dib u dhiska dalka lagaa rabaa. Maxaad noogu talagashay oo maxaad doonaysaa? Qorshaha muxuu yahay?
Waa sax, ii kala saar laakiin inaan meel dhiso iyo inaan wax wacyigeliyo.
Ii kala daa.
Ii horta dhismo injineera ku shaqeeya.
Waa tahay. Wacyigelintaynu qaadanayna.
Wacyigelinta okay, waa fiican tahay, khayr Allaha ku siiyo, Allahana wada siiyo, muslimiinta Allaha siiye. Waa wacyigelaa, diyaaraan u ahay, waraan ku wacyigelaa haddii Alla idmo. Riwaayadaan soo wadaa, sheekooyinaan soo wadaa, amba soo wadnaa.
Amba soo wadaa.
Amba soo wadaa. Fanaaniin badan oo aan ma wada xusi karee.
Badan adigu.
Horta Singubaanka xusa ah.
Aabbaha.
Oo aabbaha fanka ah.
Abwaan Singu.
Abwaan Singub, cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Iyo kooxdii waa beriya ka maqnayn de.
Waa beriya, qolyo kaleba, kooxo kale iyo intaas intiinaan saxaafadda dhammaan waa wada shaqayhaynaa. Waxaan ka shaqayhaynaa sheeko la yidhaha magaceeda.
Adaa hadhow baad sheegiya mise waynu kasii hor?
Haddaanba sheegaa, hadda la qarin ma.
Wax qarsooni ma jiraan.
Qarsoodi ma jirto. Ugus waa la eriyee, ilmiheenna ka reebta. Horta ugus waa shabaabku, waana la raacdeeye. Shacabkow, ilmihiina ka reebta oo soo reebta oo ka reebta. Hadduusan ka heraynaa asaa ku rafaadi doona ee Jooga aan ka wadaa.
Waa tahay. Marka Ma waxaad ka dhigaysaan idaacad ahaan mise telefishin baad doonaysaa inaad film
Hadda meel ma fadhiya. Bartaasaa lagala socaa anigu hadda aan joogo iyo Waa daawashee, wax la yidhaha mugdi mugdi ma jiraan.
Markaa waa daawasho. Warku waa cad yahay.
Anigu mugdina weligay ma gelin, haddana ka geli maa. Warkaygu wuxuu ku cad yahay wacyigelintaas iyo ka kadib barnaamijyo kale oo soo socda, laakiin hadda waxaa ugu horeysa sheekadan ugus waa la eryee, ilmihiina ka reebta. Waa haddaad bulshaweynta Soomaaliyeed tihiin.
Waa tahay. Oday Cabdulla, waxaan rabaa su-aal shaksiyana marka inaan ku weydiiyo.
Su-aal aakhire usuga, adigu su-aala badanida.
Hatii ugu dambeysaynu ka dhigayna marka wixii su-aala.
Haye, Soo soco.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay horta? Wuxuunbaa jishaa adoo islaan jecel, adigoo islaan xaaskaagii waxaasaa jishaa.
Anoo diida amaad weligaa arag?
Maya.
Saanu diida aqaan, nacaybkanuu mateli aqaan, haddaad ogaa laheed. Feere, horta jacaylku waa wax dhib badan. Wadnahow ku dhaca.
Weligaa ma kugu dhacay?
Aniga maasaa qoobkaba iga qaada.
Saasubuu kuu dul
Hadda u dhex taagan yaho, adigaba hadda dana iga kaa haysaa.
Waa Waree.
Aday gorgorsho hadda ma hayla yaabi. Jacayl aday warsada. Jacaylku xagguu ku dhaca ma taqaan?
Halkuu ku dhaca, bal ii sheeg.
Marka hore ishaa aragta. Marka xigana wadnahow taabtaa.
Ishuu ku dhaca. Dhab.
Nacayb xagguu ku dhaca ma taqaan?
May, waan kaa faa'iidaysanaya.
Marka hore wuxuu ku dhacaa Shaydaanaa keena.
Sanka. Sharta.
Saanaad u arkay qofka inaad nacdow ku tusaa ah.
Waa waree.
Isla markiina qalbiga maahe, labada dhegood iyo labada indhoodaad ka nacdaa.
Ma eegeyso oo kasii jeesanay.
Aada leedaha kolba wareedha.
Warkiisa nacay.
Waxaan ku dheedhahay taabana, orod iga tag. Waxaan ku weydiin hana weydiin, orodna daa.
Weydiin badanida.
Weydi ma rabtaa? Oo rabid meesha ma jirta.
Waxaan ku yidhi hee.
Hee xabiibi.
Wakaa.
Hee xayaat, hee qalbi, Hee jacayl.
Hee naftaydii.
Hee naftayda, intay naftayda ka tagta indhahaygiyey, nuurka indhaha nuurkooda ii waran qalbiyey, maxaad sheegta? Iga wargur waa adiga qosla.
Waxna kuma jiraan meeshaas hadda.
Adiga aniga hadda geeda dhabayba iga eeda jacaylkiyo ilaa waa ila reed martoo qosolaad ku jirtaa ana
Waxaan ka helay haddii aanad rabin sida yacni sheekada aad usoo gaabinaysa oo xidhmo.
Nacam.
Laakiin haddii aad rabto waad iskala daadinaysaa. Wakaas.
Haye, maxaan ku
Markaas iyadii kasii helaysaa.
Haye, ase iyadana sii kacaysa dada, laakiin marmara waxaa jirta Inta jacaylka lagu bilaabo adigu nacayb aad wado iyo waran qalbi ma ladan tahay adigu, haa idha xabiibi, haa xabiibidha.
Aad giirinayso. Xabiibida ka reebo.
Maya, horta haa xabiibidha.
Haa xabiibi.
Naa xabiiba hana dhehna, orod naga tag.
Al. Xabiibi, Maxaa kugu dhacay dee?
Maxaa dhacay? Naanadaa hadalkaygaa run mooda na oy, wax ma kuu sheega? Hay taabana aniga.
Maya xabiibi, sugdee horta.
Naa haylxan.
Bas.
Fariiga qaad.
Haye xabiibi.
Eedamaadan lahayn.
Qabaysa.
Waa se lagu yeer qabayskayga xaa kuugu jira?
Qadeeyo kaale iska seexo.
Naa qadadaadana ma rabnaa, naga Daalkayga xaa kaa gala?
Soo daashay. Ee sidee rabtaa?
Ma adigaan kugu naanata sideed rabtaa ah?
Adaaban kugu daalay.
Yaa.
Sideed rabtaa dee xabiibi, kaale iska fadhiiso oo naso oo qadeeya.
Sideed rabtaa ah? Sina ma rabee.
He.
Allaha allamaya.
Nacam.
Ammaan isi.
Bes.
Haddii kale dhigaatiyahaaga wax waa ka maqle.
Hoo biyaha cab.
Keenaa isaga dejiya jacaylkaaga xabiibi, hee xayaati.
Ha iska wada qaadan, dhinacun baad ka yaraa waxayn doontaa.
Naa wax laga daba qaylaaba weligay ma cabo, kafaygaygiyaan cabaa, maba raba anugu.
Waa tahay. Aana soo noqono marka
Xaggeen ku naqanaa oo kale?
Waxaan kusoo noqonaynaa waxa la dawda barnaamijyadaasaan sameynaynaa, fanaaniin baan isla samayn doonaa haddii Alla awoodala uu raalli ka noqdo.
Nacam.
Ma kugu jirtaa inaad dib ugu noqoto Uganda?
Aniga?
Adi laftirkaaga.
Haddaan askari ii wadeenoo afduub laygu waday aan lay raafaynin, uma socdo.
oo ciidan xoog lii kaxaynay
Waxaan ku aada Allah iga haayo, laakiin midaa macquula. Waxa seminaaruhu waa furan yihiin xagga Aa, kaasa laga reebo.
Halkaa laga reebo.
Kafeega ma cabi karaa?
Iyo Wixii shira.
Wixii shira.
Iyo wixii shaqo dawladeeda.
War wixii shaqo dowlaa. Wartaasna xaalan ka bixinaya, raalli ahaaw. Raallina layga ahaado. Shaqo dowlo, seminaar, kormeer, Kormeer caafimaadka Allah keena, Allahna siiyo.
Hawlo caafimaad.
Wixii saasa markii laga reebo qaxooti dambe
iyo inaan Uganda dambe dhex fadhiisto 4 sano iyo 5 sano
oo intuu fadhiya qol ugu xaraasnaadaa, habarteeday ka tahay, dalkaygii oo xor ahaan joogaa.
Warku waa dhan yahay.
Ma kula tahay?
Warku saasuu ku dhan yahay.
Anna wayla tahay.
Waa dhamaata, halkaasaynu ku daynaynaa.
Halkaasaan ku dayhaynaa, waa wada shaqayhaynaa. Inaan wada shaqayno oon barnaamijyadan hadda sheegayay aan qabanno.
qabano, Sax.
Diyaar muu tihiin?
Wabilaahi towfiiq, diyaaraan unahay.
Anna diyaaraan la ah.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkeenu joognaa. Yaa wadankii Uganda kaa keenay ood leedahay waxaan u mahad celinayaa, oo xabsigii dayla adigii yidhi waa xabsiye iga soo saaray, yaad u mahad celinaysa?
Waa wax meesha ku jira, Muna, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad waa su-aal muhiim iyo ah.
Haye.
Horta xabsi guriga waa xabsi weyn kuma jirin. Balse xabsi guri xoog loo ahaay.
Oo hawlihiisa wataa.
Waxaa iga soo saara, mahadi ha ka gaartee, mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed mas-uul kamida ayaa iga keenay, gacan weyn iga siiyey, wixii deymaho laygu lahaa iga dhiibay, anigana isoo qaaday.
Tigidkaagii, hawlahaagii.
Howlahayga dhan soo dhameeye, mas-uuliyiin kalena igu wareejiyey.
Welina mas-uuliyiintii.
Welina mas-uuliyiintii adigu hay hore ordisada Laan Robal oo meel bacaada.
May Mas-uuliyiintu baan xoojinayaa.
Mas-uuliyiintii, mas-uulkii mas-uuliyiinow isna igu wareejiyey. Kamana wada wareegsaniyo. Mas-uulkii keena dadka waa ka aqaanaa, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxba magacaabi maayo mas-uuliyiinta iyo mas-uulkii keenayba. Ummadda Soomaaliyeed, eheladayda iyo qaraabadayda dhammaan ilaa Soomaali.
Weliba mas-uulka ku keenay salaanta u badi.
Mas-uulka i keenaa.
Xooji hadalka, haa.
Mas-uulka i keenow, waa mahadsan tahay.
Waa istaqaanaa.
Waxaan ku iraa ma aqaana, waydaya kolleeye. Mas-uulow, waa mahadsan tahay, adaa iga keena, mahaan ogaay ood soo aragta adba. Mas-uuliyiintaad igu wareejisana waa mahadsan yihiin. Waagasi kuma wareegina, markaan ku wareego aan iyakana ka warrami doonaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo waa salaamayaa.
Waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay khayrya barako.
Allah
Qofkii meel fog jirow, Allaha kugu nabad yeelo. Qofkii jiran, Allaha caafiyo. Qofkii meel dhow jooga, asaaba dhow. Qofkii dhexdhexaad ku jirana, labada layrood Allaha mid u furo. Aniga labadii layrood tee tii khayreysnada Alla ii fure ee dalkaygii aheyd. Ninkii haddee dacwo ku jirana, dacwo ah, dacwo maaha leesxirxirayo waxaase, dacwo oo tii qaxootinimada ninkii ku jirana Allah u fududeeya. Haddaysan u fududaahayna, ha kasoo naqdo dalka, ha la yimaad. Wallaahi dalkaynaa noo baaha, wallaahi dalkaan u baahana, wallaahi ummad Soomaaliyeedaana, wallaahi Soomaalinimo inaan meel looga baxayo jirin. Mar walba Soomaaliyaa tahay, waa lagu quursaa, waa ogtaa wixii i quursan jira dadka waa ka aqaan. Inaan quursadana markaan damcay waa ku dhici waaysaa, dalkou leeyahay, dalkiisiyaan joogahay. Marka waxaad yeelaysiin insha Allah biidni illaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan waa salaamayaa, dowladdana waa salaamayaa.
Waxaan rabaa, sideed isku tihiin tixahan yaryare gabayada la tiriyo?
Waxaas xabadkaa ma gelin, tixahan iyo gabayadan iyo
Waxaan rabaa bal gabay yaro intaad halkaa joogtay ma isku dayda inaad mar bal fadhigii badnaayeed fadhiday wax ma isku daydo, ma istiri bal?
Gabayadaas iyo waxaad Intii iska dhaaftay mid jacayl ahaa jira.
Isbaarbaar. He, kaa noogu dhufee.
Adiga adoo Faaduma lagu yiraa, Faaduma lagu yiraaba ka soo qaad.
Haye.
Faaduma caddeeye, adaa laygu kaa falay.
Waa
Waa adigu fil roontaa hablaha tii fadhida meel.
Wow.
Waxba si ah ii fadhiya, naa kalaa ii fadhida meel.
Markaasa sheekadii xumaysa.
Weligayaan sida ahay, waxaan hadda kulahay jacaylaa inta bilaabaa nacayb ku dhameeya, nacaybaan bilaabaa jacaylo u dhamaada. Adduunkuna waa sidaas.
Waaba labadaa shay, nacayb iyo jacayl. Sheekadu saasay ku dhamaatay.
Muna.
Waa tahay, gebagabadii baynu joognaa, barnaamijka waynu soo xidhaynaa. Asxaab kuu hadhayood leedahay inaan salaamaan rabaa, waalidkaagii, ilmihii, qaraabadii, ma jirtaa?
Waalid iyo walaal iyo dhammaan iyo qaraabo iyo ehel iyo axbaab iyo shacab iyo kuwa isku duubanaan salaamay. Salaantuna intaasay ku egtahay. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi War ka dambeeyana male.
wabarakaatu. Adaa ka dambaysee rabe, ha ka dambaysee.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena fanka iyo suugaanta xilligan. Waad arkaysaana oday Cabdulla maanta hadduu ila joogo meel dambe oo aan ka hadli karo iyo wax kaloon sheegi karo malayna barnaamijka soo gabagabeeyo mooyaane. Mar jacaylkiibuu itusayo, mar nacaybkiibuu itusayo, mar wuu ii gabeeyo, mar wuu adoo hawshu iska badan tahay. Laakiin waa barnaamijkan aada ugu faraxsanahay, aad baanan u hamin jiray inaan mar una oday Cabdulla anigu intaas hor fadhiisano aan barnaamij ka sameeyo. Weliba kan waa ogeysiinta inuu oday Cabdulla wadankii yimi aan ogeysiinayo bulshada barnaamijkiisii suugaanta iyo sheekooyinkiisii wixiisii o dhan aan isku soo aruurinay oo hal mar aan waraysi kala yeelan doono ayaa jiri doona, iyo weli barnaamijyo kaluu samayn doono iyagana aan ka wareysan doono. Laakiin barnaamijkani waa ogeysiin inuu oday Cabdulla wadanka dib ugu soo laabtay, uunu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wadankiisii jooga. Aad baanan ugu faraxsanahay. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waa kamaradii Siciido iyo sidoo kale Siciid Shuuriyaako, dhinaca editinkuna waxa weeyaan Caraaye. Dhammaantiin isku duubna waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa, taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa. Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala mahagrane waanu hawl.